Jamaahiirey soo dhawaada, daawadayaal soo dhawaada, muuqaalka hala sheergarayo, meel fogna hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladii ka taagnayd iyo kacaankii buluugga ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, banaanbixii lagaga soo horjeeday 17-ka xildhibaan ee SSC ay ku leedahay Puntland iyo shacabka kacay iyo garaadadii SSC oo 48 sac gudahood garaad kasta uu goobtii uu ka joogay magaalada Laascaanood uu kasoo jawaabay kana caddeeyey mowqifkiisa. Allah yacizak, waxaasaa la yidhahdaa dowladnimo. Garaadadu way wada hadleen. Jamaahiirey, shiki baa idinku jiray, isimadaad ka shikisanaydeen, waxaadna uga shikisanaydeen in ay ku milmaan ama garaad kasta uu soo xulo xildhibaankii Puntland uu ku lahaa. Laakiin garaadadii waxay sheegeen 6dii February in ay arrimaha siyaasadda ku wareejiyeen maamulka la dhisay, inay ku wareejiyeen bay sheegeen. Maamulka la dhisayna looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo sidii yacni loo kala guran lahaa SSC iyo Puntland, say u kala guran lahaayeenoo xagga siyaasadda ay u kala soocmi lahaayeen. Marka arrintu maanta waxay la taallaa maamulka la dhisay, madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo golihiisa baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, adu golaha muxuha maamulka SSC Khaatumo ee siyaasadda loo doortay ee siyaasadda SSC loo igmaday ayay arrintu la taallaa. Garaad kasta halkiisa ayuu mowqifkiisa ka caddeeyey. Garaadadu way ku mahadsan yihiin. Xalay waan dhegeystay Garaad Jaamac Garaad Cali, haddana waan dhegeystay hadal kale mowqifkiisa ku caddeeyey, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Soofe, Garaad Cabdulaahi Salebaan iyo garaadada kale oo dhan gidda hadalladooda waan wada dhegeystay. Garaadadu way iska beri yeeleen inaysan diyaar u ahayn in dhiiggii badnaa ee daatay iyo SSC la waraabiyey inay ku ciyaaraan oo ay baraankii ka dhigaan, inaysan rabin bay garaadadu caddeeyeen. Saasa wax yacni warkaasaa war la garan karaa, war la garan karo ayay garaadadu ka hadleen. Marka hadda taladu waxay la taallaa Firdhiyay la taallaa, asagaa lagu wareejiyey 6dii February baa lagu wareejiyey. Caawa iyo maantana mar labaad baa Firdhiye lagu wareejiyey talada SSC. Sida uu ka yeelayana isagay la taallaa, yacni heerka iyo ciqaabta uu mutaysanayo garaadkii lagu arko. Xalay Garaad Jaamac Garaacili wuxuu yidhi, horay baa naloo yidhi, haddii aad arrimaha siyaasadda garaad ku dhex jiro ku dhex maran la arko, gaari kaara ah lagu dhufto ayay jamaahiirtu u gaareen, waana ku raacno, arrintaasaan ku raacnay yidhi. Marka waa bilaash waxa garaadada loo xaxabto. Marka hadda taladu maamulka la doortay bay la taallaa, Firdhiyay la taallaa. Go'aankii maamulka uu ka qaadan lahaa garaadkii lagu arko isagoo siyaasadda Puntland ku milan oo raba inuu ka qayb qaato ama xildhibaankiisa uu soo xulo, garaadkii lagu arko tallaabada laga qaadi lahaa jamaahiirtu waxay ka sugaysaa Firdhiye iyo tiimkiisay ka sugaysaa. Maamulka SSC Khaatumo ayaa laga sugahayaa. Talow go'aan amayay soo saari doonaan digreetada madaxweynaha? Ma xarig 5 sanaa kusoo bixi doona? Ma dil toogashaa kusoo bixi doona? Ma in yacni waxa weye 10 sana lagu xukumaya garaadkii lagu arko isagoo olole iyo campaign Puntland ku jira ku yacni ku dhex laban garaadkii lagu arko? Talow ciqaab intee la eg ayuu maamulka Firdhiye ka soo saari doonaa? Waayo garaadada waxay go'aanka ku wareejiyeen maamulkay ku wareejiyeen maamulka. Marka jamaahiirta iyo shacabku maanta maamulka looga fadhiyaa go'aanka ay ka soo saarayaan garaadkii lagu arko isagoo ololeynaya oo raba in 17-kii xildhibaan mid ka mida uu soo xulo oo uu Puntland xildhibaan ku yeesho, garaadkii lagu arko isagoo arrimaha ku jira, tallaabada laga qaadaya maamulka looga fadhiya. Marka maamulka, haddii aan nahay jamaahiirta, waxaanu si degdeg uga codsanaynaa inay go'aamada si degdega u gaadhaan oo go'aamada ay soo saarayaan aysan la daahine, durbo ay soo saaraan, durbo ay go'aan ka soo saaraan garaadkii lagu arko isagoo moraal jebinaya jamaahiirta oo dhiiggii la daadiyey ee maamul goboleedka SSC Khaatumo la waraabiyey garaadka raba inuu ku ciyaaro oo SSC uu hoosgeeyo meel kale, waxaa ciqaab ku filan ha ka soo saara maamulka. Xarig dheer ama yacni xarig dheer wax ka hooseeya horta kuma qanacno, xarig dheer wax ka hooseeya kuma qanacno. Waayo garaadadu dhaqanku ma aha inay munaafaqadeeyaan. Markii miidiyaha la hortaagan yahay in dadka loo sheego wax, habeenkiina Axmed Karaash iyo Asad Diyaane iyo Deni iyo in la wacayo xildhibaanada 17-ka hadda mandatekoodu dhacay ama kuwo cusub oo xildhibaano cusub oo hadda olole ku jira iyo madaxweyne ku-xigeen cusub oo olole ku jira, in garaadadu ay habeenkii hoosta ka wacaan oo la shilimaado oo ay siyaasadda hoose iyo campaign habeenkii ku jiraan.
Maalinkiina ay shir jaraa'id qabtaan oo ay yidhaahdaan xaashaa lilah, dhiiggii daatay annagu uma dhaafsan karno maamul inay SSC ku milanto, waxaa lama dhegeysanayo. Laakiin waan ka dhegeysanay garaadada in lagu dheganaada ma aha, talada way wareejiyeen, maamulkaa looga baahan yahay. Mowqafka garaadada waan maqalay, mowqifka garaadada waan maqalaye, mowqifkii maamulka loo baahan yahay. Mowqifka dhaqanka waan dhegeysanay. Jamaahiirtu waxay maamulow Firdhiyow waxay kaaga fadhidaa muxuu tallaabada aad qaadayso. Garaadkii lagu arkay isagoo Puntland u ololeynaya ama xildhibaan soo xulayo ololaha doorashada Puntland ku milmay lagu arko, tallaabadaad ka qaadi lahayd ayaa lagaaga fadhiyaa, ayaa lagaaga fadhiyaa. SSC way tallaabsatay, waayo horumarka iyo dadku yacni waxa ay dareemayaan iyo soo dhoweynta iyo xafladaha ka socda habeen iyo maalin magaalada Laascanood iskusubaa loo socdaa. SNM markay joogtayna magaaladu bandow adeynay ku jirtay, 24 saac bandow ay magaaladu ahayd, lama socon karin, waayo canaasiir aan dadka u dhalanin, dadka u turaynin, aan ka naxaynin ayay ahaayeen, oo qofkay waxaweye loo ku qabtaan xataa mobaylkay ka qaadan jireen, qofkay doonaanna way dili jireen, gabadhay arkaanna way kursan jireen. Laakiin maanta magaalada Laascaano New York iyadu waxba kala duwana, habeen iyo maalin waa isku mid, layrkaasaa u baxaya, waa la socdaa, shirar baa ka socda, xafladaha ka socda. Xataa waxaa igu maqaala dadkii danyarta ahaa ama iska masaakiinta ahaa maciishada in lagu qaaliyeeyo oo shaahi uu kacay oo sokorti kacday oo wax kas raashinka, hilib, khudaarta ay kacday. Oo maxaa kiciyey? Horumarkaa iyo waftidaa iyo ergadaa dunida daafaheeda ka socota ee doolarka wadata, ee qaar rabta inay maalgashato SSC, qaarna ay rabaan SSC inay wax ka dhisaan oo tala ku yeeshaan. Dadkaasaa maciishadii qaaliyeeyey. Yacni qaaliyeyn xasanimo ma ahee, magaaladii dee dadkii lahaa ee ka maqnaa muddo dheer ayaa kusoo dhiiraday oo kusoo laabtay iyagoo lahaansho dareemaya. Taasaa keentay marka xoogaa in maciishadii sara ukac uu ku yimaado. Marka haddii aan nahay jamaahiirta, waxaa looga baahan yahay Firdhiga inuu tallaabo cad uu qaado, tallaabo cad inuu qaado ayaa looga baahan yahay. Garaadada giddi hadalkooda waa wada dhegeysta, mid kastaba hadal xaqiiqda ku qotoma ayuu ku hadlay, hadal yacni uu ku sheegay in iyagu xilkii siyaasadeed inay waa hore wareejiyeen oo siyaasad aysan u daba fadhiyin, maamulka la dhisayna laga sugayo SSC meesha marin lahaa ayuu garaad kasta carabka mariyey. Marka maamulkaa looga baahan yahay tallaabada xigta inay qaadaan. Gacanna waa horumarka, gacanna waa difaaca SSC, gacanna waa difaaca SSC, waayo jamaahiirta dhiigoodu hadur ma noqon karo. Halganka iyo heelanaanta ayaan hore wiil aan la yaabaan daawaday, muxuu ahaa, qalas ka tirsan qalasyada jiidda hore ee dagaalka ku sugan. Wuxuu yidhi shan qori baan furtay dagaalka intaan ku jiray, mise afar mise shan, aduu tiruu sheegay. Wuxuu yidhi haddii SSC gooni ugoosadkeeda iyo maamul goboleedkeeda dhaqanku ay gorgortan geliyaan, shantan qoriga furtay, wuxuu yidhi shan isin baan ku dilayaa buu dhah. Bal wiilkaa fiiriya, heerka moraalkiisa meesha uu jooga fiiriya, inuu dhaawacan yahay baa laga yaabaa. Arrinta kale aan la yaabay waxa weeye afar wiil oo isku baha ah oo hal hooyey hal aabba ay wada dhaleen, oo labana maanta baralays ay yihiin oo lafdhabartu jaban tahay oo yacni caaqibo aan lahayn dib dambe inay u kacaan, labana ay dhinteen. Dhalinyartaa maxay u dhammaanayeen? Inay SSC maamul goboleed Puntland iyo Somaliland ka madax bannaan inay helaan ayay rabaan. Dadkaasi marka dad moraalkooda la jebin karo ama lagu gorgortami karo dhiigooda ma aha. Puntland waa hiil harti, waa qayb SSC, yacni xagga taageerada iyo taakulada meesha ay Puntland ka joogto waa la ogyahay. SSC hadday soo biirto Puntland bay berri waxtar u tahay, sida maantaba ay Puntland ugu soo birmatay, berri Puntland hadduu dhib qabsado iyaguna way u birmanayaan. Dhibku ma aha in maamul goboleed lala dagaalay, in qabiila isdagaalaan maaha. Xataa musiibo dabiici hadday dhaca, daadad dhacaan, dhulgariir dhac, wax kastaa dhici kara, dabaylo kacaan, SSC way u gurmanaysaa. Dhibku idinku waxaa u fahanteen uun haddii yacni Puntland iyo Galmudug camal isku dhacaan, qaar baa biyahooda saa kusoo dhacaysaa. Dhib kastoo ku dhaco, mid dabiiciya oo Ilaahay samee ha ahaado iyo mid samee ha ahaadee, SSC hadday maamul goboleed noqoto gaamurto way u gurmanaysaa say Puntland ugu soo gurmatay oo kale. Marka waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta reer Puntland ee musharaxiinta madaxweynaha u taagan in ay munaafaqada iyo laqdabaynta iyo laba aflaynta ay SSC ka daayaan. Markay miidiyaha taagan waxay leeyihiin SSC inay maamul goboleed noqotaan u baahannahay, maamul goboleed inay noqotaan u baahannahay.
Waanu garab istaagnay, waa campaign. Hoostana waxay ka wataan campaignkii iyo ololihii xildhibaanada ay ka wataan. Horta Puntland inay SSC ka samri weydo maxaa sababay, jamaahiir ma taqaanaan? Waxaa sababay 17-ka xildhibaan ee Puntland SSC Puntland waxay ka yihiin xildhibaanada Digil Mirifle oo kale. 60-ka xildhibaan ee beesha Digil Mirifle ay ku leedahay dowladda federaalka waa 60-ka xildhibaan ee go'aamiya markay laba nin oo Hawiye iyo nin Daarooda tartamayaan, madaxweynuhu tartamayaan. 60-kaa xildhibaan ninka musharaxa ay raacaan, Digil Mirifle reerkay raacaan baa guuleysta. Marka musharaxiinta Puntland maxay 17-ka xildhibaan uga samri lahayn? 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante musharaxii ay ugu shubaan ayaa guulaysto, madaxweyne noqda. Marka arrintaas iyagoo yacni fiirinaya dana kaleba ayay rabaan in yacni ay 17-ka xildhibaan ee SSC ay soo noqdaan. Waayo meeshani waan ognahay Puntland saddex reer baa ugu tuweyn oo Majeerteena. Saddexdaa reer dee, saddexdaa reer, reer kasta waxway 10 musharax baa ka socota. Arrintaa la yaabanahay, 60 iyo dhowr xildhibaan baa Puntland baarlamaankeedu ka kooban yahay. Hadda musharaxiintu waxay sii marayaan 60 ku dhawaad bay sii marayaan, oo xildhibaan kastaba hal musharax markuu codayn doonaa. See wax u socdaan? Arrinta lala yaabay waa arrintaas. Waa iyadoo haddana 17-ka xildhibaan ee SSC ay meesha ka maqnaan doonaan oo aysan garaadadu soo xelaynin. 16, 17-ka xildhibaan Majeerteen oo qaybsada ama ku qori tuurta saad yeeshaanba idinkaa yaqaana, say idinku soo aadayeen idinkaa garanay. Laakiin dib dambe uma dhacayso 17 xildhibaan oo Dhulbahanta ah inay doorashada iyo ninka madaxweyne noqonaya Puntland ka noqonaya inay go'aamiyaan sida Digil iyo Mirifle ay u go'aamiyaan madaxweyne ninka dowladda federaal ka noqonaya. Marka waxaan leeyahay musharaxiinta madaxweyne ee dowlad goboleedka Puntland sida musharax Sanyare oo kale arrintaa ka noqdeen. Sanyare waa nin libaaxa, mowqafkiisuna wuu cad yahay, sidaasoo kale ha u caddeeyeen. Ilaa hadda xataa ninka hadda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Deni, oo go'aan cad oo SSC mowqafkiisa meeshu ka taagay weligii muuna caddaynin. Qofku inuu wixiisa caddaystaa fiican. Ninka ragga ah hadduu aaminsan yahay SSC inay Puntland ka mid tahay, inuu yidhaahdo SSC Puntland bay ka mid tahay. Haddii yacni uu SSC inay maamul goboleed noqoto uu taageersan yahayna, sida Sanyare inuu caddaysto, hilaac waxaa la yidhi biyihiisu u caddaysto, uu yidhaahdo SSC waa walaalo soo biiray, waa maamul goboleed soo biiray, sida maamul goboleed Puntland ka madax bannaan wey inuu yidhahdaa loo baahan yahay. Munaafaqadda marka waa in dadka tolkaa laga daayo. Dad aad dhiiggaaga waraabisay, hubkaaga ugu deeqday, ku taakulaysay, haddana inaad joogjoogto, haddana xagalo geel baa la yidhi wax gunti la geliyey ka weyn. Yacni SSC kaba soo qaad maamul goboleedka Puntland waa maamul goboleed jilicsan, sidii lanaguma hirgelin. Adeegii dowladeed Boosaasa lagu fulinayo, iska daa Caluuli iyo meelo kale, iskaba daa gobolladaa iska fogfog, iska daa Boosaaso oo dekadii ku taalo ayaan waxaa laga qabanin. Marka SSC oo saddex gobol ka kooban oo Puntland leeg, Puntland maxay u qaban kartaa? Waxba uma qaban karto. Adeeg ma soo gaarsiin karto, canshuur kama ururin karto, doorasho kama qaban karto, adeeg dowladeed uma qaban karto. Marka waa khalad, waa khalad. SSC yacni wax Puntland lagu dara ka weyn. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi garaadku caadi mee, fiqigana wuu bartaan umalaynayaa. Kitaabka loo yaqaano Safiinaha ku maqli jiray, maa duuna qolatayni fa huwa najaasatun. Yacni xalay wuxuu yidhi SSC qolatayn way dhaaftay. Qolatayn waxaa la yidhaha afar foosto wixii ka badan. Fiqigu wuxuu sheegaa saxarii kaadi hadday ku dhacaan inaysan nijaasooyin lagu weysiisanayo. Yacni qolatayn bay dhaaftay buu yidhi. Garaadku hadalkiisa waa cad yahay, garaadka hadalkiisa wuu cad yahay. Marka SSC qolatayn way dhaaftay. Wax Somaliland ku biiro SSC way ka weyn tahay, Puntland inay ku biirtana way ka weyn tahay. Ee ha laga shaqeeyo sida danta ummadda u ah. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.